Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku korfeyno xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixino xiiso badan. Barnaamijkeenana Xogta Shiine waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii beesha caalamku ay kula yeesheen magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo digniintii ugu cuslayd ee ay u jeediyeen. Xog xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba sidoo kale annagoo fiirin doona maxay ku kala duwan yihiin kulamada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la qaadanayeen madaxda beesha caalamka iyo weliba kulamada sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay la qaataan iyo qodobada ay kala hadlaan. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaanu ku fiirin doonaa caawa barnaamijkeenani arrimaha wadahadalada beesha caalamku ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo qodobo xiiso badan oo kasoo baxay. Aan ku horumarna, waxaa qaar ka mid a wafdiga beesha caalamku ay maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Hargeysa kula lahaayeen kulamo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadlayeen arrimaha siyaasadda ee maamulka Somaliland, iyaga oona hore usoo maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo kulamo ay hore uga soo qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxdan beesha caalamka ka socota oo ka kala socday Midowga Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay iyo weliba safiirada Mareykanka iyo qaar ka mid a beesha caalamka ayaa kala hadlay madaxweynaha Somaliland in uu dardargeliyo islamarkaasina uu qabto doorashada deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland, oo ay sheegeen in ay tahay dhibaatada xilligan hortaagan maamulkiisa. Waxaana beesha caalamku la sheegaya inay digniin culus ay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in haddii uu fulin waayo heshiisyadani beesha caalamka ay beesha caalamku qaadi doonaan tallaabooyin adag. Tallaabooyinkaas beesha caalamka ayaa la sheegay inay qeyb ka noqon doonto inay beesha caalamku ay Somaliland ay sheegaan inay ka jirayaan mucaawimooyinka ay siin jireen. Kulamadii ugu dambeeyey ee ay la qaateen beesha caalamka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba kulamadii ay hore ula soo qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadku waxay isweydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin. Inta badan dadku waxay ka qayliyaan oo maalmahan dambe ay ka qaylinayeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sharciga ku tuntay, islamarkaasina uu u dhaqmayo Somaliland in sharcigeedii uu guud ahaanba uu laalay. Waxayna ku kala duwan yihiin kulamada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamku ay la qaataan waxay ku taageeraan waxqabadyada dowladdu ay gaadhay iyo horumarka ay gaadhay oo ay bogaadiyaan, iyo weliba sidoo kale inay bogaadiyaan doorashooyin ka dhacaya Soomaaliya in waqtigeeda lagu qabto oo ay sheegaan in beesha caalamku ay taageerayaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin madaxweynaha Somaliland beesha caalamku waxa ay bilihii ugu dambeeyey waxay kala hadlayeen waxay ahayd oo keliya inuu dhowro sharciga iyo dastuurka Somaliland inuu dhowro, taasoo muuqanaysa in madaxweynaha Somaliland uu yahay qofka sharciga ku tuntay, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ilaa iyo hadda beesha caalamku aysan u dirin digniinada noocaas oo kale ah inuu sharciga dhowro, laakiin ay ku taageeraan oo keliya waxqabadyada dowladdu ay gaadhay. Arrimahan oo dhan waxaa qeyb ka ah oo dabcan ka dambeeya kadib markii Somaliland la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii talada uu qabtay Somaliland ay noqotay meel looga soo miinguuriyey siyaasadii boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ay noqotay meel qoys keliya kursiga, islamarkaasna wiilasha uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay guud ahaantoodba ay haystaan maxjarada ugu tirada badan oo Somaliland dhanka ganacsiga iyo weliba dhanka ciidamada dharkoodaba ay xilligani dadka soo dejin kara ay yihiin wiilal uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka intooda badan barnaamijyo kala duwan oo Somaliland aan uga hadlaynay iyo weliba kuwanba waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo reer Somaliland oo qadiyadooda gooni istaag ee 20-ka sanadood lagu shubayay jecel ayaa marmarka qaarkood u arkaa warar kutarikuteen ah ama aan boonbooninayno. Laakiin bal dib u raaca oo waxaanu sanadka idiin sheegaynay iyo weliba waxaad dib u fiirisaan bilooyinkii ugu dambeeyey wixii dhacayay, bal dib u fiiriya oo isku miisaama. Waxaad isu miisaantaan, saan ognahay Somaliland waxaa jira dad caan ah oo aada u taageeri jiray Somaliland, kuwaas oo hadda ka hor yimi siyaasadda Muuse Biixi Cabdi kadib markii ay sheegeen in siyaasadii Somaliland meel ay u socoto la garan layahay.
Waxaa ugu dambeeyey oo aan kasoo qaadan doonaa wariyaal caana oo ay ka mid ahay Bishaare Baanta, barnaamijka ugu dambeeyey ee ka samaysay oo ahaa barnaamij aan idiin sheegaynay sanad ku dhowaad aan idin lahayn Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tuntay sharcigii iyo weliba waxa uu markaas u dhaqmaya in Somaliland ay tahay boqortooyo yaro oo isagu iska leeyahay, inay ka samaysay barnaamij qeybo kala duwan leh oo ilaa laba qaybood ah oo ay uga hadlaysay sida wasaaradaha Somaliland xilligani ay yihiin iyo weliba sida madaxtooyadu tahay oo hal beel ay kursiga ugu fadhido. Arrintaas oo sabab u noqotay in wariyaha Bishaaro lagu xidho garoonka diyaaradaha, sida nolo xaqiijiyay, inkastoo markii dambe la sii daayo oo ay ku guuleysatay inay ka duusho Somaliland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah arrimahan oo kale warbaahinta Somaliland oo aad ogtihiin warbaahintii ugu waaweyneed Somaliland markii ay caburin iyo cagajugleyntii ay kala kulmeen madaxweynaha Somaliland inay dhammaantood ay u guureen Muqdisho iyo nabad iyo nolol ay u guureen. Waxaan kasoo qaadanaynaa, saan ognahay, wargeys lagu magacaabo ama website lagu magacaabo Hadhwanaag News. Waxa uu ka mid ahaa websiteda ugu waaweyn Somaliland oo 10kii sane ugu dambeeyey kuwa ugu waaweyn oo madaxtooyada ka qaadan jiray waagii Siilaanyo iyo ka qaadan jiray mushaarka shaqaalihiisu ay ka qaadan jireen oo aada u buunbuunin jiray. Weliba haddaan si kale haddaan u fiirino, waagii oo annaga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaataan ku qabnay websitekaas caydiisa iyo dhibaatada uu u geysan jiray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xidhay taftirihii websitekaasi, waxaana websitekaasi guud ahaantiiba hadda loo raray magaalada Muqdisho, waxaana uu taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo uu aada u taageersan yahay oo la sheegay inuu hadda ku biiray. Intaas keliya maahane, waxaa jira dad badan oo Somaliland oo baraha bulshada aada caan uga ahaa oo aan dhihi karno 80% in dadkii baraha bulshada Somaliland caanka ahaa ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u guureen, taas oo sabab u noqotay siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu muddadii yareyd uu joogay uu ku maamulayay oo dadku ay u arkeen inay tahay midaan loo soo dul qaadan karaynin kulamadii ugu dambeeyey. Haddaba beesha caalamka ayaa marka ay la kulmayaan madaxda dowlad goboleedyada, oo aan ognahay inay horey ula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo iyagu laftoodu diidan dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha ugu waaweyn oo ay kala hadleen ay ahayd in ay dhowraan dastuurka Soomaaliya ayna la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas si lamidana waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen wafdiga dowladda in uu ilaaliyo sharciga iyo weliba in uu doorashooyinka qabto iyo inuu la shaqeeyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin ayay dad badan isweydiinayaan kulamada ay la qaataan maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi beesha caalamka. Dhammaantood safiiradan tegay magaalada Hargeysa ma ahan safiiro u wakiil ah ama safiir u ah Somaliland, laakiin waa safiiradii dowladda Soomaaliya ee beesha caalamka u matalayay weeyaan. Safiiradan ilaa iyo hadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadlaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kala hadlaya, halka Somaliland mararka qaarkood ay dhahdaan safiirka wadankaasi ayaa yimid, dalka yimid. Marka safiirka dalkaasi Soomaaliya safiir u yahay, Somaliland safiir uma aha. Marka si kastoo noqotaba, beesha caalamku waxay digniin ugu direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ilaaliyo dastuurka iyo weliba in si degdega loo qabto doorashada golaha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka ee Somaliland, iyo weliba in isafgarad laga gaadho arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya xisbiyada iyo weliba Somaliland madaxweynaheeda xisbiga talada haya u dhexeeya. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland ay u sheegeen in haddii ay ku fulin waayeen heshiisyada ay kala hadleen beesha caalamku, xukuumaddiisu ay fulin weydo, ay beesha caalamku dib u fiirin doonto kaalmada ay siinayso Somaliland beesha caalamku. Iyadoo weliba aan ognahay sidoo kale in kulamadii ay beesha caalamka ay marmarka qaarkood ugu safri jireen madaxweynayaashii Somaliland ay ugu safri jireen, hadda Muuse Biixi Cabdi meesha keliya uu jaaniska ku haysto waxay tahay dalka Imaaraadka Carabta oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Intii kale oo dhan wadan uu booqday ama hadda uu booqan karaa ma jiraan. Waxaad moodaa hadda inay soo gaabteen xidhiidhkii sidoo kale beesha caalamka ay la lahaayeen Somaliland ay leelahayd, sababtaas oo ah sababta Somaliland hadda ay ugu ducaysato in Ilaahay nabad iyo nolol iyo Farmaajo inuu Ilaahay dhaafiyo Villa Soomaaliya inuu dhaafiyo, sababtoo ah Villa Soomaaliya nabad iyo nolol intii jirtay waxay ku dadaashay, iyaguna dagaalka ugu weynaa waxay la galeen in maamul goboleedyada oo Somalilandna ay ku jirto ay kasoo xidhaan dalalkii ay ka lahaayeen xiriirka ugu weyn oo ay ka mid yihiin wadamada dariska iyo weliba kuwa beesha caalamka.
Marka Somaliland hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ay ku ducaystaan waxaa weeyaan in Ilaahay uusan Farmaajo iyo kuwo kale oo la mid ah uusan Villa Soomaaliya dib ugu soo celin, si siyaasadoodii ay dadka ugu sheegi jireen in xidhiidhkii beesha caalamka uu soo dhow yahay iyo weliba safaradii beesha caalamka ay ku tegi jireen uu dib usoo laabto, ay halkaasi ay chance uga helaan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa kala hadlay islamarkaasina ku cadaadiyey in guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland la fasaxo, taasoo iyaduna dagaal xoogan ka dhex abuurtay golaha guurtida iyo baarlamanka ee Somaliland ka dhex abuurtay. Waxaana golaha guurtida Somaliland oo arrintaas isagoo ka hadlay oo beesha caalamka ku eedeeyey in xilligani ay awood isticmaalayaan, islamarkaasina ay kala dirayaan guddiga komishinka, islamarkaasina aysan jirin wax sabab lagu fasixi karo guddiga komishinka ee doorashooyinka lagu fasixi karayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamku haddii ay jaraan kaalmada ay siiyaan Somaliland, ay Somaliland isku filan tahay inay qabato doorashooyinkeeda oo ay bixiyaan qarashka ku baxaya. Xogta Shiine waa naga intaasi, nabadgelyo.